Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam, asxaabe. Mararka qaar qofka nolosha uu ku jiro, haddii ay tahay mid dhib ah, asaga uu ku dhiban yahay, uusan rabin inuu ka baxo ama uusan diyaar u ahayn, xalka wuxuu weydiinaya dadka, dadku ka raadinaya xalka. Maxaan sameeyaa? Maxaan sameeyaa? Qofkan saan waaye, laakiin saanoo ii yahay. Qofkan saan waaye, laakiin waxaa xataa dhibaatooyinka adiga lagugu sameynayo ee mararka qaar mamarsiya u raadinaysaa. Qofkii kaleenta waxaa siinaysaa mamarsiyaad siinaysaa, yani inuu xaq u leeyahay oo kaleenta inuu waxaas uu kugu sameeyo. Qofna xaq uma laha inuu kugu xadgudbo. Xadgudubka sidiisaba jooji, naftaadana ha ogolaana in lagu xadgudbo. Marka aad raadinaysid xal dhibaato ku haysato oo adiga shaqsiyan ku haysato oo xalkiina oo fudud yahay, mararka qaar dhinacaanu kaa jiraa xalka, waa hortaada, wejigaagu taagan yahay, laakiin dhinacyada kale intaad ka raadinaysaa oon xalka kaa jirin. Albaabka hortaada ah ayuu yaalaa, laakiin ma rabtid, meelo kale intaad madaxa ku garaacaysaa, ma arkaysid xalka isagoo hortaada ma arkaysid. Sababta waxay tahay waxaa waaye weli waqtigi waa dhiman yahay. Waqtigii aad tuuri lahayd heeryada ku saaran ayaa dhiman. Waqtigii waxaa dhiman aad dhibka ka bixi lahayd aa dhiman. Cashirkii weli ma qaadan, weli waxaaba cashirkii kuu socdo. Nolosha sideedaba cashir waa soomaa, wax aan baranayno duruus waay. Dadka soo galaya cashara ayay noo dhigaan. Casharada adag waa loo baahan yahay, dadkana baraayo ayagana mahadsanadiin inaad tiraahid waay. Marka qof walba oo cashir adag kusoo baro waa inaad tiraahid mahadsanid, waa u baahan tahay. Marka haddii ay laba laba ay kugu jirto, waxaa waay weli adiga naftirkaaga ee diyaar uma tihid.